Jahliyadda reer Somaliland ee dalka Sweden ayaa magaalada Stockholm ee dalkan Sweden ugu samaysay kulan sagootin iyo casho sharaf ah aqoon-yahanka Master Axmed Cali Naahi oo hore u ahaa guddoomiyihii qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro aqoon-yahan ah iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka ayaa mudane Axmed Cali Naahi oo imika ka shaqeeya arrimaha bulshada islamarkaana nin degan waddanka Ingiriiska uu uga waramay arrimo ku saabsan qaabka dadka Soomaalida ah ee haysta baasaboorada wadamada Yurub ay uga heli karaan dalka Ingiriiska deganaansho, maadaama uu dalka Ingiriisku ka baxay Midowga Yurub, arrintaas oo uu leeyahay aqoon iyo khibrad dheeraada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan caawa halkan isugu nimi oo aanu kulankan takriimka ama sharfidda ah ama sharafta aanu runtii ku sagootiyeynaa Axmed Cali Naahi oo inooga yimid dalka Ingiriiska. Axmed kolley intiina badanna waa taqaanaan. Wuxuu ahaan jiray guddoomiyihii hore ee qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani, haddana waa advisor ama sharciyahan London degan. Axmed maalmihii u dambeeyey wuxuu joogay barnaamij shaqo halkan muddo hadda 3 usbuuc ku siman. Caawana waxaa runtii sharaf iyo karaamo noo ah ugu horreyn aniga iyo in badanoo halkan fadhidaba inaan qayb ka noqonno soo dhoweyntiisa, sagootintiisa. Marka xaqiiqatan sharaf weyn iyo karaamay noo tahay inaan maanta halkan Axmed ku sabootino. Waxaan leenahay Axmed, marar badan noo soo noqo hadduu Allo yidhaahdo. Farxad baanay noo tahay inaan maanta kaala soo qayb galno kulankan. Intiina waqtiga kusoo lumisay ama waqtiga usoo hortayna aad iyo laxaad baan runtii uga mahad celinayaa. Koley kulankeenu saan sheegay wuxuu daaran yahay waa takriim iyo sharfid iyo sabootinta aan Axmed Cali Naahi aanu u samaynayno. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhoweeyo odayaasha meesha fadhiya aan ugu horeysiiyo adeer Maxamuud Cabdulaahi Abukoodh oo
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan caawa aanu isugu nimi sagootinta aanu halkan caawa ku sagootiyeyna casho sharaftatan Doctor Axmed Cali Naahi oo halkan caawa nala joogay muddo halkan. Haddii aa laydhaa berrina nagaama bixi doona insha Allahu bismillaahi kariim. Ayaanu caawa waxaanu yara halkan ku jeclaysanay annagoo xoogay gruubka halkan ka muuqda ah inaannu Axmed haddii aa la idhaahdo caawa la sii halkan kula sii qaadanno casho sharaftan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan xubnaha halkan fadhiya, dhallinyarada halkan fadhida, odayaasha ka soo qayb galay ee Axmed halkan kusoo sagootiyeen. Waxaan leeyahay Axmed Cali Naahi oo aad wada garanaysaanoo koley dadku inta badan garanaya oo reer Waddani wada garanayaanoo muddo badanna soo ahaa guddoomiyaha qaaradda Yurub ee xusbiga Waddani, iminkana xubin ka ah xusbiga oo qaybta ugu waaweyn ka mid ah ama ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, maamulka xusbiga ee qaaradda tan Yurub weli gacanta kusii haya. Waxaan leeyahay Axmed, insha Allahu marna noqon mayso keenii ugu dambeeyey, waynu isu iman doonaa. Waanaad ku mahadsantahay hawlihii halkan aad joogtay shaqada ahaa intii aad qaban kartay iyo wixii aad aanu isugu nimi aad noo samaysayba aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaanu leenahay insha Allahu bismillaahi kariim wixii kale inoo yimaadana inuu saasoo kale inaynu haddii alaadhaa u soo sagootino u soo dhoweyno.
Uu mahadsan yahay Abukoodh. Waxaan jeclahay inaan haddana siiyo kelmad Mubaarigo ay muddo dheerna ay isku xisbi ahaayeenoo isaguna runtii ah guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii guud ee xisbiga Waddani. Intaanu Mubaarak Kulmiye gelin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaantiin inta horta halkan caawa aynu iskugu nimi, sida kulanka la sheegay, wuxuu daaran yahay inaynu soo dhoweyn iyo sagootinba uga dhigno Dhakhtar Axmed Cali Naahi oo runtii ah nin aad loogu qiimo badan, sida la sheegayna ahaan hore uu ahaa guddoomiyihii qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani, oonu xisbiga Waddani wax badan u soo wada shaqaynay, iminkana ah garyaqaan u shaqeeya ummadda, kana mid aha xubnaha waaweyn ee xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay Axmed, farxad weyn bay noo tahay annagoo reer Stockholm ah inaannu caawa si gacmo furan kuu soo dhoweyno kuuna sii sagootino.
Waxaan weliba kaaga mahad celinaynaa howl qaran ood halkan u timi ood ummadda u haysay, taa lafteeda waa kaaga mahad celinaynaa, Axmed. Axmed runtii nin aad iyo aad inoogu qiimo badan weeye. Haddaannu xisbiga Waddani ka soo wada shaqaynay, haddaannu nahay asxaabta guud Axmed, haddaynu nahay dhammaanteen, Axmed waa ninka inteennaa qof isku keenay ee inagu qiimaha inagu leh. Waxaynu leenahay soo noqo adoo nabada, inagoo nabadaynu rajaynaynaa. Dhammaantiin inta hawshan soo qabanqaabiso oday Maxamed u weyahay ee uu Jaamac Raabi Xuseen, dhammaantiin Siciid, intiinana waxaan leeyahay aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Howlahaloo kale inaynu dadka sidaasoo kale u garab istaagnaa midh muhiimaba inoo tay, sharaf weynna haddaynu reer Sweden, reer Stockholm nahay waa inoo tay. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan igu mahadsan yahay. Dee kelmadahan iska googoosanayna runtii. Halka waxaa fadhiya nin odayo anaguna isku nahay qadiim, Mawlid Weyrax laydhaa. Mawlid baa sida kelmad siinaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan maaragtay u salaamayaa dhammaan madashan quruxda badan. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa Doctor Axmed Cali Naahi oo inooga yimid waddanka UK. Anigu Axmed dee xusbiga kumaanaan wada jirin, laakiin ilaa waxqabadkiisa Imaaraadka, shaqadu ku hayo Ingiriiska, siduu dadka u caawiyo, siduu dadkii halka yimid ugu samafalay, waxyaabahaasoo miidhan baan la soo koobi karin. Dadkii soo koobay casho sharafta soo qabanqaabiyeen horta aad bay u mahadsan yihiin. Axmed taariikhdiisu ma soo koobi karno, maaha mid aynu laba iyo caawa halkan ka odhan karno. Axmed wuxuu ka mid ahaa dadkii nasiibka u yeeshay inuu Imaaraadka wax ku barto, ee dad fara badan oo ka faracmay ama dhalinyar fara badan ka caawiyey sidii ayaguna wax uga noqon lahaayeen waddanka Imaaraadka. Iminkana noloshiisa intii dambe wuxuu degay UK, halkaasuu howlaha samafalka ee bilaadanimada iyo inuu dadka caawiyo ka wadaa. Axmed waa nin had iyo jeer ku hamiya siduu dadka wax u tari lahaa. Taas waxay ku tusaysaa qofka halkuu gaadhsiisay iyo halkuu u socdo. Markaad aragto wuxuu isagu yahay ayuunbuu qofku meel gaadhaa. Marka waxaan jeclaan lahaa Axmed, waxaan leeyahay Axmedow, safarkaagii koowaad iyo kaagii labaad toon ayuu noqone. Insha Allah intii Ilaahay jannada ku kulmantahay naga dhigo. Waananu ku soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka odayga Stockholm, Siciid.
Waa habeenkii ugu horreysay. Hor salaamu calaykum. Waa habeenkii ugu horreysaan mikrofoon ka hadlo. Haddii wax iga khaldamaan raalli ahaada. Marka hore waa idin salaamayaa dhammaantiin rayil caamka halkan isugu yimi. Saaxiibkay in adeerkay Faa'is Maxamed Cali Naahi, anigu reer Abudabi baan isku ahayn. Raggii ugu soo dhaweeyey buu ka mid ahaa Abudabi. Aniguna waxaan nasiib u yeeshay inaan Stockholm ku soo dhaweeyo. Caawa waan sii sagootayeynaa. Qoladii xagga Sweden ii soo dirtayna wuu ku jiray. Ahaha, qoladii xagga ma garanaysa markii lasoo taariibayey wuu ku jiray, ka mid buu ahaa. Marka farxad weyn bay aniga ii tahay oo gaar ah inaan maanta caawa oo soo dhaweyntii waanu ka qayb qaadanay. Tani waa tii aynu ku ambabixinaynay hawshaa uu wado ee bulshada u wadana waan ku ammaanayaa. Dee taariikhdiisa raggii iga horreeyay oo iga af badan baa sheegay oo dee mar haddii saban iyo abukoodh ee mikrofoonka kaaga horeeyaan, inta badan waxaad ka daba tirahdaa waa nacnaac. Marka aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan caawa idinla imaado halkan. Suldaanka guud Khadar oo inoo xidhiidhinayay waa idin salaamaya. Jaamac Dhowr oo isaguna fanaanad cas inoo sita, aad baan idin salaamaya.
Waan iska fadhiyayaa odayaasha, raallihaada wax yar. Waan iska gogosannaa. Adeer Xuseen iyo Jaamac baan ku xigsiin, kadibna dhallinyarada qof kastaaba kelmaddii, qofkii kelmad maaragtay odhanaya mara waaxid ku soo dhawaada. Marka adeer Xuseen baan ku dhiibaya. Adeer, ku soo dhawo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Iskuma wanaagsanin xagga mikrofoonka run ahaantii. Waagii abaartii dabadheer ayaa waxaa la meeshan Doola laydhaabaa markaa waa tii abaar inuu guur. Tuulo la degan yahay baa nin aad u qurux badanoo laakiin aan wadaad ahaynoo cumaamad shamaakh iyo macawis israndaa iyo shaar gacmo gaaba qaata ayaa joogay. Dabeedna maalintii dambaa nin la soo tegey gabadh. Dabeedna waxaa waar gabadha yaa Sheekh Muuse inoogu yeedhi baa layidhi. Sheekh Muuse loo yimi, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi Sheekh Muuse oo gabadh baa la keenay magaalada kaale meheri. Wuxuu war sida kale khayrkii u dhameeyey xagga meherinta dumarka burdi baan ku leeyahay. Burdi baan ku leeyahay xagga meherinta dumarka. Markaa iminka mikrofoonka iskuma fiicnin, xagga mikrofoonka burdi baan ku leedahay. Aad horta waa idinka mahad celinayaa dhammaantiinba dhallinyarada, odayaasha. Kolle waxaan filayaa wax odayaala aniga dee waxaan baan joognaa Abukoodh. Dhallinyarta maaragtay shirkan iyo xafladan iyo maaragtay matasharafta inoo fidiya aad baan maaragtay uga mahadnaqayaa.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Axmed Cali Naahi oo runtii aan ugu cusbayn oo muddo badanna maaragtay dhowr jeer noogu yimi magaaladan. Waa ku soo dhaweynaynaa Axmed Iswiidhan ahaan, haddaan reer Iswiidhan nahay, si wacanna waa kuu sabootiyeynaa. Waxaanu kaloo ognahay maaragtay inaad tahay nin maaragtay aada u qiimo badan, howlkara, neutrality oo dadka maaragtay bulshada qof walba maaragtay ay cidna isdiidin, cid walba maaragtay wixii maaragtay wanaag kula dhaqma. Waa ku soo dhaweynaynaa Axmed. Insha Allah safarkaagana safar salaamaan ku leenahay, tawasulu bisalaama insha Allah. Aadna waa u mahadsantihiin dhammaantiinba dhallinyarada sharafta badan iyo odayaashaba, aad baan idinka mahad celinayaa. Maaragtay kulankana waa ku faraxsanay runtii inaan ka soo qayb galo. Aadna waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Waxaa maanta ii farxada madashan quruxda badan ee odayaasha iyo dhallinyaradu intuuba iskugu jirto inaannu ku gelbinno amba aanu ku sabootinno walaalkeen Axmed Cali Naahi. Runtii raggii igu horreeyeyba Axmed Cali Naahi ee ka sheekeeyey, waa shakhsi xaruuriya oo dadnimo iyo wanaag iyo cisi intaba bulshada ku leh. Marka waxaan leeyahay hadalka inta kooban anoo ka qaadaya, Axmed mar waa saaxiibkay, marna waa waalid baan isku nahay. Marka waxaan ku leeyahay Axmedow, Ilaahay ha ku shafro intaad nala joogtay iyo hawshii shaqada ahayd aad halkan reer Stockholm iyo gebi ahaan Sweden ba aad u qabatay. Run ahaantii way ku farxeen, hawl fiican baad u qabatay, waanaanu kuugu mahad celinaynaa. Ilahay waxaanu kaaga baryaynaa safarka inuu safar khayr qaba kaaga dhigo, innagoo caafimaad qabnana Ilaahay sukeen soo celiyo. Marka aad baan ku hambalyeynayaa, guulayso.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf ambiyaai wamursaliin. Farxad bay runtii tahay caawa halkan inaan isugu nimaadno casho sharaf oo aanu ku sabootinayno walaalkeen Axmed Cali Naahi, oo runtii muddo halkan inala joogay, arrimo samafal inoola joogay. Runtii Axmed nin aad iyo aad u howlkara weeyaan. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa sidaa iyo si ka badan inuu ummadda wax ugu qabto. In badanna waxaanu hayn guddida xisbigaanu hayn markuu guddoomiye qaaradda Yurub ahaa oo si badan wada shaqaynay runtii. Marka Axmed waxaan ku leeyahay safar salaama baan ku leeyahay, sabootay intan ka badan iyo intan ka wanaagsanba runtii waadna xaq baad noogu lahayd iyo soo dhoweynba. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaad wakhtigaad nala qaadatay. Insha Allah adigoo mar dambe soo noqdana waan rajaynayaa biidnillahi kariim. Aad iyo aadna waan u salaamaya martida ka soo qayb gashay.
Bismillah. Aad iyo laxaad ba u mahadsantihiin dhammaantiin. Axmed kolley dowrkiisa ee bulshada uu ku leeyahay iyo isagaba rag inooga aqoon badan ba halkan ka sheegay. Axmed waxaan insha Allah rajaynaynaa sidaa odayaashuba ay sheegeen inaanay mar kale noqon markii kuugu dambeysay aad nagu soo noqon doonto. Akhiiran waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo Axmed Cali Naahi si isaguna kelmadii noo yidhaahdo gaaban. Falyatafadal Axmed.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin akhyaarta caawa sunni malka aad iyo aad baan niin salaamayaa. Sharaf iyo karaamay tahay caawa inaan kala soo qayb galo casho sharaftan maanta aad caawa aad ii fidiseen. Annagoo aan in badan ilaa 2013-kii baan imanay waddanka Sweden, iskumay horreyn maanta kulankan iyo kulamo horan wada qaadanay, laakiin kale way igaga duwan yahay. Kulamahaas waxaa kulmo xisbe ahayd, laakiin kulanka maanta waa kulan bulshada ah yaa Soomaaliyeed ee dalalka Yurubka joogtay. Aan socdaal ku joogay waddanka Sweden muddo iminka ilaa 4 wiiga. Aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa barnaamijkan u soconnay iyo kulanlayaashan la galay iyo barnaamijkan ka waday iyo xag waraysigan ka waraysanaya bulshada Soomaaliyeed ee dalka Sweden ku nool iyo comparison u sameynaya iyaga iyo dalka Ingiriiska. Barnaamijkan waday aan ka doonayay xog waraysi Ingiriiska bulshada ku nool iyo bulshada ku nool Sweden. Marka buuggaasaan soo waday, barnaamijkaasaan soo waday, insha Allahu tacaala Ilaahay baa igu guuleeyey. 4 wiig baan la joogay iminka. Xog badan waxaan ku kala duwannahay bulshada halka ku nool systemka Ingiriiska iyo systemka Sweden, maadaama imika socdaalkii loo fudud berigii loo fududaa, laakiin iminkana socdaalkaas istaagayo bisha 31-keeda aad og tihiin, waxyaabo badan baa iska bedelaya. Marka aragtidii badnayd aan soo ururiyey Intan wada joognay imika 4-taa wiig, aragti badan baan bulshada Soomaaliyeed ka soo ururiyey. Beritu mustaqbalku wuxuu noqon doona garan mayno. Ingiriisku waa kaa ka baxay, waa Madowga Yurub. Idinkuna walaac badan baad ka qabteen socdaalka free movementka la oranayey. Wax badan baan ka wada sheekaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolley bisha 31-keeda wixii ka dambeeya sanadka soo socna, wixii dambena waa wada arki doonaa. Waan wada joognaa. Mar labaad iyo mar saddexaad asxaabta halkaysu nimi uu ugu koob yahay saaxiibka igu qaaliya Saban ayaa dhalinyarada inta kale joogtay, caaqilkaygii halkaas isna jooge ee yiri tigirkan ka soo bixin soo musaafiriyeen gawdhe, cuqaasha abukoodh, asxaabta abtiyaashay, asxaabta qaaliga igu qaali baad ugu tihiin dhammaantiin. Wallahi caawa ii fidiseen. Nina waanu ducaynay, ninka naga maqan Cabdisalaam aanu ducayno, isaguna Cabdisalaam aanu ducayna, caawa xusaynaa, isagaa naga maqan. Lafdhabar buu ahaa mashruucan u imi, wallahi runtii lafdhabar buu ahaa. Niman badan way iga wada soo shaqeeyeen. Waxaa ka mid ah ninkanaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninkanaa ka mid ah, niman badana kalaa ka mid ah. Niman badan baa igala soo shaqeeyey projecta ay la joogay, Abakoor, abti, dhammaantiin tiim baan wada hayn, yaa tiim baan wada hayn. Alxamdulilah rabbil soo gabagaboobay. Waan soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Kulley daraasadiisii iyo waxay haa daraasada waxaa ka soo baxaan hadda waa isla eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka soo baxa aragti dambe iyo ismaqal dambe wanaagsan Ilaahay baan ka baryaa. Idinkoo nabada iyo annakoo nabada Ilaahay isu keen tuso insha Allahu tacaala. Ciddii naga dhimatay iyo ciddii naga Ilaahay inuu xariisto. Dagta imika dhibaatada ka socota caalamkan imika, intii naga xanuunsanaysa Ilaahay waan ka shaafiya, Ilaahay inuu ka shaafiyo. Is arag dambe wanaagsan, ismaqal dambe wanaagsan. Sharaf iyo karaama ay tahay caawa inaad halka isu timaadeen, haddii i yeedheen way ii saaran tahay. Abaalkiina insha Allah waa leeyahay, waa isku leenahay. Dee marka Ingiriis isu nimaadno insha Allah aragtideena iyo meel kale isku nimaadno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulankaan isu nimi, sharaf iyo karaamad u leedihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barkhad Cabdilaahi Moxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.